Idiin hayaa dhacdo runtii cajiib ah oo baryahan intay dadku Islaamka soo gelayeen oo rumaynayeen mid ka mida kuwii aan arkay, kuwii ugu xiisaha badnaa, oo markaan idiin soo diyaariyey, idiin soo turjumay, oo aan rabaa inaad ila wadaag, ila dhegaysataan oo adna walaalihiin aad la wadaagtaan. Waa nin oday ah, da'diisu 60-ka ay kusii socoto, oo reer Maraykana. Ninkan wuxuu ku koray oo uu ku dhashay oo uu yahay Maraykan, waana nin markii hore aanan wax diina lahayn oo dadka loo yaqaano mulxidiinta ama ilxaad, rabbidiid iyo ilaahdiid buu ahaa. Ilaahay muu rumaysneen, laakiin waxaa cajiiba hadda wuxuu ogol yahay Ilaahay jiritaankiisa. Keliya Ilaahay jiritaankiisa maaha wuxuu ogol yahay, wuxuu sidoo kale ogol yahay inuu marka hore ku sugnaa jahli, oo weliba uu leeyahay waa mar walbuu hadlayo "Jahligayga iga cudurdaara." Waa qiso qof kastoo damiir leh, iimaan leh, islaamnimadiisa u siyaadinayso, iimaan uu ka faa'iidaysanayo. Ninkan maxaa keenay inuu Ilaahay rumeeyo? Maxaana sabab u ah? Wax walba sabab bay leeyihiin. In qalbigiisa Islaamka lagu sharxa waxaa sabab u ah dagaalka ka socda Qaza. Waxa uu baraha bulshada usoo galay in xaaladda Qaza ka socota uu ka hadlo, dhibta bini aadanka loo geysanayo inuu ka dhiidhiyo. Laakiin Ilaahay asaga meeshaas arrin ka weyn taas usoo geliyo, oo ah inuu isaga Ilaahay rumeeyo. Asaga uga weynaan ka hadlaya, inuu asaga Ilaahay rumeeyo ayuu Rabbi meesha u keenay. Aakhirna bal fiiri ummadda siday u jihaynayaan markuu meesha soo galay. Ninkan odayga ah waxa uu mahad celinayaa marka hore, waad arki doontaan, dad koox ah, kooxdaas oo uu ku ammaanayo inay ku dhiirigeliyeen in uu raadiyo masaajidka u dhow agtiisa ku yaallo. Bal ila dhegeysto.
Assalamu alaikum. And I don't even know if I'm saying that correctly. But I thought I should let you folks know. First of all, you folks who encouraged me, and there were many of you who encouraged me to go to my local mosque on Friday, very wise. I think you actually knew I would take the Shahada.
Sida aad maqlaysaan, walaalkan waxa uu leeyahay marka hore "Assalaamu calaykum" buu leeyahay, dadku salaamaya. Markuu salaam wuxuu leeyahay "Ma hubo inaan sax u leeyahay iyo in kale." Macnaha sida aan idiin salaamayna sida in kale xitaa ma hubo buu leeyahay. Laakiin wuxuu u mahad celinayaa kooxdiina ama dadkiinan buu leeyahay idhihi jiray, waa barta TikToka ayaa sabab u noqotay inuu Islaamka galo, igu dhiirigeliyey buu leeyahay inaan baxo masaajidka igu dhow inaan raadiyo. Waa saxsaneedeen buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaad ogeydeen buu leeyahay inaan Ilaahay rumayn doono. Idinkaa sabab u ah. Waayo ninkan baraha bulshada isagoo ku jira dadkaa ku dhiirigeliyey. Markay arkeen ninkan wanaagiisa, naxariistiisa, insaaniyadda ku jirto, bal horta masaajid ku dhow soo booqa, soo aragaa lagu yiri. Lama qasbin, lama kalifin, iska soo booqaa lagu yiri masaajid ku dhow, bal Islaamka wax ka ogow, dadka muslimiinta ah. Maxaa dhacay markaas kadib? Bal ila dhegeysta.
You were right. And I am grateful, very, very grateful. If you saw my message earlier, the picture that I had in my mind of the mosque is one that's hanging on the wall on the inside. And it's something that this group, I see, I don't know, and I don't mean any disrespect, but that is something that they're looking forward to building that. But I sat outside because I didn't want to go in. And I waited till someone showed up, and it was a young fellow. And he greeted me, "Assalamu alaikum." And I said, "Hi, I'm brand new." And he explained a little bit. And he said, "Well, let me go in and see if I could get the imam."
Waay, sidaad maqlaysaan, walaalkan waxa uu leeyahay "Waad saxsanaydeen inaad ii soo jeedisaan inaan masaajidka aado." Wuxuu leeyahay "Abaal weyn baad igu leedihiin." Dadkuu leeyahay "Abaal weyn ayaad igu leedihiin, aad baan idinkaga mahad celinaya," buu leeyahay. Sawirka uu ka haystay masaajidka oo ahayd meel layska dhisto, sar weyn oo iska dhisan, dhowr qof iska taagtaagiin, hool weyn aan lagu haynin, dadku ay iska waxa saasuu sawir baa u sawirnaa isaga. Wuxuu leeyahay sawir ka duwan buu arkay. Laakiin maxaa dhacay markii uu baxay masaajidka uu tegey? Sida uu leeyahay, albaabka masaajidkuu fadhiistay, gudaha muu u gelin, banaanka masaajidkuu fadhiistay. Wiil dhalinyaraha iisoo baxay buu leeyahay. Wuu isalaamay buu dhahay, "Assalaamu calaykum" buu dhahay buu leeyahay. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Hi, I'm brand new." Waxaan ahay brand new, qof cusub baan ahay buu dhahay, oo waxba aanan kala aqoonin baan ahay. Waan isku sheegay buu yidhi. Subxaan Allah, brand new ayaan ahay buu dhahay. Niyo waxaan waan ku cusbahay.
Inaan wax ogaado ayaan rabaa, ayaan ku dhahay, buu yidhi. Wiilkii uu ila hadlay, buu dhahay. Waraysi kadib uu baxay. Bal imaamkii dadaan kuu raadinaa, buu yidhi. Guduhuu tegey, imaamkuu iisoo helay, imaamkii ayay is arkeen. Halkaas nooga sii wada, bal ila dhegeysta.
And I am as ignorant as I was before I took the Shahada, except now I feel that much more complete. We sat, this young fellow and this older fellow, and not older, actually he was younger than me, but my age, and we sat and we talked, and they tried their best to teach me some terms, and I tried. I really tried. And the older of the two said, "Sit here."
Waayo, sida aad maqlaysaan, walaalka wuxuu leeyahay: "Anigu weli sidii baan jaahil u ahay intaanan shahaadada qaadan ka hor." Wuu muslimi, qaabka ku muslimina waa ogaan doontaan iyo sida quruxda badan ee lagu soo muslimiyey. Wuxuu leeyahay: "Sidii baan aniga weli jahliga ugu suganaha, wax badan islaamka kama garanayo." Wuxuu leeyahay ninkii wiilkii yaraa imaamku iigeey gudaha masaajidka la ii fadhiisiyey, waa la ii ogolaaday inaan fariisto, waxbay i bareen, buu dhahay. Anigana inaan wixii bartaan isku day, waan dadaalay, buu dhahay. Wax yaraan soo yara fahmay. Weli wax badan ma garanayo, marka laga reebo inaan dareemayo inaan hadda complete ahay oo aan dhammaystiranahay, macnaha qof dhammaystiran. Macnaheed wuxuu ujeedaa waxaan garanaya waxaan u noolahay hadda, wax la ii abuuray iyo inaan Ilaahay leeyahay. Waa dhammaystirnaanshaha ugu weyn qofku u helo waxa waaye inuu og yahay wax loo abuuray iyo inuu jiro abuure. Haddii intaas qofka ay ka maqan tahay noloshiisa, hanti kastoo las iyo wax kastoo haysta macno malahan, macno uma samaynayso. Ilaan mogta haddaad maanta cunayso, cabayso, iska socotid, dhib hadduu kugu dhaca inaa abaalmarin leedahay aadan sugaynin, haddii lagu imtixaan inaad natiijo sugaysa aadan sugayn, haddaad dhimato lagu xisaabinaynin, aad saas u fakerayso, dee ma garan kartid xayaatada noloshaada. Isaga marka wuxuu leeyahay: "Aniga hadda complete baan ahay," buu leeyahay, "qof dhammaystiran baan ahay." Waxbaa ka maqnaa. Marka meesha waxaa ka dareemaysaa waxbaa ka maqnaa. Ila dhegeysta marka qaybaha ugu dambeeyo.
Sir, I said, I really need to get back home. And he said, "Okay." And he said, "Sure, sure." And we exchanged phone numbers and prepared for the next time we would get together. And then he asked me, he didn't force me. He said, "What about the Shahada?" I said, "My pride is keeping me from doing it." I said, I'm so ignorant of everything. I mean, the only thing I know is I'm supposed to pray five times a day and not to eat pork, but I don't even know when I'm supposed to pray, and I don't know what I'm supposed to say. So my ignorance is just abounding. And he didn't pressure me. He said, "Okay."
Waayahay, walaalaha qiimiga badan oo sida aad maqlaysaan, markay walaaluhu wax bareen oo wax laysdhadhaafsada, waqti la qaatay, waxaa la gaaray, buu dhahay, xilligii aan soo bixi lahaa oo aan guriga soo aadi lahaa. Taleefanadaan kala qaadanay, buu yiri, aniga iyaga. Next waqtiga xigay waxay bari doonaan ayay ila ballameen xilliga imaan lahaa, laakiin intuusan bixin ka hor waxay ugu dhaheen, ima qasbin, buu dhahay. Firi, waana sababtu Ilaahay u leeyahay Qur'aanka: "Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alghayd, faman yakfur biالtaaguuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la infisaama laha, wallahu samiicun caliim." Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa addoonku rabo hanuuninayo. "Innaka laa tahdii man axbabta." May qasbin, buu dhahayaa. Laakiin maxaa dhacay? Waxay iigu yeereen, buu dhahay, waxay dhaheen, "How about the shahaada? Shahaadadan ka waran?" bay dhaheen. Asaga marka wuxuu leeyahay waxaa i celinayay ninkan dee waa nin dhakhtarnimo gaaray, wax bartay, xoogaa weli waxaa igu jiro, yiri, pride wax la dhaho, haybad baa igu jirta, buu dhahay. Waa dhinacayga macnaha inaan hoos dhigun diidayey. Waa la labeeyey, buu dhahay. Laakiin ugu dambeyn marka iyagana may dhibin, shib bay ka dhaheen, farahay ka qaadeen. Ila iyaga muhiimadda waxa waaye adiga inaad dadka wax u sheegta, inaad dadka qasabtid kuma lihid. May qasbin, shib bay ka dhaheen, laakiin asagaa go'aan gaaray. La dhegeyso. Allahu akbar.
The old fella on his leg, and I said, "Let's do this." Honestly, I can't remember what I said, but he had me say it at least three times, had me stumble through it at least three times. So today, I am a Muslim. But according to you folks, a lot of you folks, I've been a Muslim all along. So thank you.
Sida aad maqlayseen, ugu dambeyn walaalka wuxuu rumeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu rumeeyey, rabbigiisa ayuu qirtay, towxiidka ayaa loo qabtay. Wuxuu leeyahay marka aniga waxa la sheegayey wax badan kama garanayn buu dhahay, marka laga reebay in saddex jeer lagu celiyay laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, in lagu celceliyey saddex jeer, intaas unbuu ka gartay. Laakiin wuxuu leeyahay ugu dambeyn waxaan ahay Muslim. Allahu akbar! Maxaa ka qiimo badan qof Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey oo xaqa Ilaahay uu tusay? Weliba waa la kala nasiib badan yahay. Ninkan da-du Ilaahay ku rumeeyey waxawaaye waa qofka markuu waqtigiisa sii dheeraado, sii dheeraado, waxa waaye hadduu Ilaahay ku rumeeyo wixiisii hore o dhan waa loo dhaafay, dembigiisii hore o dhan, isaga dembi ma lahan. Hadda waxay uga bilowda xilligan uu Ilaahay rumeeyo unbay uga bilaabanaysaa. Waxaana fahmi kartaa ninkan bee-ada iyo environmentiga uu ku koray, uu ku dhashay, dee meel islaamnimo dacwo ay taalla ma ahayn, ilaa hadda gadaal laga keenay. Laakiin waxaa ogaataan walaalayaalo, baryahan dhanna aad baan uga sheekeynaya, waqti badan baan geliyey arrintan ku saabsan dagaalka Qaza kadib sida islaamka loo soo gelayo. Wallaahi mararka qaar waxaa arkaysaa qoysas iswata oo masaajidda intay imaadaan Ilaahay rumaynaya. Kuwa waxaa arkaysaa ayagoo xitaa dad aanan shahaado u qabanin, ayaga intay baraha bulshada soo istaagaan dhahaya laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, Ilaahay rumaynaya oo dadkii markhaati gashanaya, kadib dadaalaya, wax baranaya. Qaar baa macalimiin online ku raadsanaya, dhahaya ibar diintii, ibar diintan, islaamka iyagaa raadinaya. Marka qof kastoo naga mid ah inuu diintan iyo dacwadan inta uu dadka ugu yeeri kara gaarsiiyo si xikmad leh. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, si xikmad leh oo dhimrin leh, laa ikraaha fi ddiin, qasab aan jirin. Dariskaaga, dadkaaga ugu yar wanaagga adigana ha lagaa dareemo, oo dadka markaad adiga si fiican ula dhaqanto, si wanaagsan ula dhaqanto, oo aadan dadka ku qasbin oo aadan dadka kalifin, dadka way kuu soo dhowaanayaan. Raxmad. Diintu waa nasiixo, addiinu nasiixa. Diinta inaad dadka saas. Marka alxamdulilah, koox koox baa islaamka loo soo gelaya. Reer Qazana Ilaahay ha u fududeeyo, aan usoo ducayno walaalaha qiimiga lahu.